Muqdisho waxay u muuqaal ekaatay magaalo xusaysa maalmaha xorriyadda. Caasimadda waxaa lagu wada xiray calanka Soomaaliya. Doodo ayaa ka dhasha xilliyadan oo kale midabka calamada lagu xusaya maalmaha xorriyadda.
Waxaa ka jira jahwareer calanka ah. Marka haddii maanta aniga fikradeyda aan ka hadlo oo calanka Soomaaliga ah saxda ah ama astaanteena qaranka Soomaaliyeed aan ka hadlo, kolleyba waxa ii saaran garbahayga laba calan oo kala duwan iyo midkaan. Marka aniga fikrad ahaanteyda haddii aan cabiro calanka Soomaaliga saxda, waxaan dhihi karaa midkaan waaye.
Marka shacabka waxay u samaynayaan ay u leeyihiin calankii calan jecel ay qabaan waaye ma ahan, balse dowladda waxaan ka rabnaa in astaantii kalarkii ama dharkii marada noocu ahay in ay ganacsatada u keento ee u qaybiso si ay bulshada u gataan.
Aniga fikrad ahaan waa ka soo horjeedaa, maadaama kuwa kale ee xidigyo badan ay leeyihiin, kalarkoodana oo saa'id tiqa u yahay oo buluug tiqa u yahay, laakiin annaga kalarkan cirka u eg ayaa u leenahay aqoon, maadaama uu leeyahay xidigta halkan xidigo cadaanka ah.
Abwaan Badal Jaamac Xirsi ayaa ku tilmaamay calamada laga suray Muqdisho kuwo aan ahayn kuwa ay u dhinteen halyeeyo badan oo Soomaaliyeed, isagoo qaar ka mid ah calamada ku tilmaamay kuwo aan ahayn calanka rasmiga ah ee Soomaaliya.
Bal cirka eega, calanka halkaa suranna eega, calamada la surtay eed ganacsatadu suratayna eega, isma leh. Calanka halkaa la suray ee ku suran maaragtay tabeellahaa suran ee cirka u eg ee shangeeska ee buluugga, cirkaas calankeenna wakaa. Caalamka dowladda ugu calan quruxsan baana, dowladda keliya ee caalamka gaal iyo islaam aan calankeedu midaba kala lahayn, oona saddex qayd ahayn oo laba qayd ahayn oo afar qayd ahayn baynuna. Waa hal qayda iyo hal xidiga iyo hal midnimo ah. Intaasina waxay ka turjumaysaa midnimadeenna, dhaqankeenna, wada dhalashadeenna, diinteenna, dalkeennay ka turjumaysaa. Marka adeer, calanku waa kaase. Waxaan meelaha la sursurtay waa midnimo la'aanta, waa tafaraaruqa nagu dhacay, waa dawlad la'aanta, waa kala tagga. Burburkii markuu dhacaa nin walba meeshii u soo xigtay calanku goosta.
Calanka buluugga ah ayaa lagu tixay magaalada Muqdisho gebi ahaan. Saad u jeedaan tabeelayaasha waaweynaa magaalada ku yaallay, waxa kuwii weliba leerka waxaa lagu suray calanka buluugga ah. Ganacsadu waxay kuu sheegayaan calankan buluugga biyo biyaha ah ee cirka u eg in dowladda federaalka keliya ay isticmaasho. Ganacsatada sidaa darteedna iyaguna adeegsadeen baati uu ku sawiran yahay calanka Soomaaliya, sidaa darteedna ay iyagu dareemayaan inay yihiin kuwo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda. Ganacsiyada Muqdisho badankoodu waxay adeegsanayaan calamo buluuggoodu saa'id yahay iyo kuwo kale oo xiddiga badan, taasoo keentay in dad badani ka hadlaan. Waxaana ganacsatada iibisa baatigu kuu sheegayaan inuu jiro qiimo koror ku yimid calanka.
Ganacsiga marada calanka beryahan aad bay u sara kacday. Waxaad mooddaa intii awal ay ahayd in ka badan in la gadanayo, sababtoo ah maalmihii xorriyadda yaa soo dhow. Marka beeciidu aad u sara kacay. Aniga saxnaantayda waa calankii heesihii astaamaha qarannimada Soomaaliyeed lagu muuji jiray ee tilmaameen oo cirka lagu tilmaamay. Aniga saasaan u aqaanaa, laakiin suuqa calanka yaalla ee la gadaayo waa calankan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay xarumaha ganacsiga inay xusaan maalmaha xorriyadda, walow aysan dowladdu u sheegin midabka saxda ah ee calanka ay ku xusi lahaayeen 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo jahawareer ka jiro.
Lixdankii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, dad badani xabaal galay, dadna xoola beeleen, innagaa xumaynoo xaniinyaha isgoynoo yaa gobonnimadii xoornay.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.